Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin dhaqameed, kuwaasi oo sheegay in ugaasku ahaa mid ku suntan nabadda, islamarkaasina xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyey.
Annaga maanta maxay ahayto shan neef oo geela iyo raashinka lagu cuni lahaa wax ka badan ay naga geeyaan. Waa dad walaalaheen ah, deegaankan gobolkan Banaadir aan wada degnaa. Maxay ahayto waa dad ehel ah oo qaraabo ah. Maanta marka intaanaan maxay ahayto ay naqatay inaan keenno dhaqankii iyo nabadoonnadii aan nala socdo.
Allahuma warxam lahu, allahuma wasac khabrahu, allahuma anbataca jannata naciim. Walaalayaalow, anukaan nin nimid herbanaadiran nahay. Ninkaan oo dhintay ugaaska walaalkaanya ahay, garabkaanya ahay. Waa isla shaqay jirnay 1940-kii aan isla bilaabnay shaqo, ilaa Jabuuti, ilaa meel arkaa isla tagnay. Odayaashii anaa ka dambeeya, dhallinyartan anukaa naga socotaa, magacaanyaan ku socdaan, duconay haynaa, garabkaanya ahay.
Nabadoonkan hadda waxaa nabadoon fiican uu ahay, daduu matalayay. Haddii uusan fiicnayn intaan xiriir ma la samaynan, qabiiladana ma imaan lahayn. Ninkana socdaalkiisa laga dareemi karaa. Sabar iimaan Allah ka siiyo. Ugaas Soomaaliyeed oo geeriyooda waaye. Marka waxaan leenahay sabar iimaan Allah naga siiyo. Marka waxa aan keenno waa un shan neef oo geel ah iyo baawur raashin ah. Marka waxaan rabnaa qaraabada inay nooga raalli ahaadaan. Ninkaas walaalkeenna Ilaahay sabar iimaan uu naga wada siiyo.
Waxaan u nimid annaga inaan idinkaga tacsiyeyno, tacsiyada aan idinkaga qayb galno, maadaama aan nahay walaalihiina Banaadiri. Waxaana la socda annaga xildhibaanadeena, wasiiradeenna, cuqaasheenna, culimmadeenna, siyaasiyiinteenna dhammaan. Waxaan idin leenahay, annagoo ku hadlaayo afkoodii, ku hadlaayo qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka tegey ugaaskeeni, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, samir iyo iimaan Allah ka wada siiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyayaal ayaa maanta tegey guriga ay taallo tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, iyagoo halkaasi ku saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistay ugaaska. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadallo kooban oo warbaahinta siiye ugu tacsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde.
Halkan waxaan isugu nimid tacsidii ugaaskeenii, ugaaskii Soomaaliyeed, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ugaas Soomaali oo dhan ka baxay weeye, ugaas reer Galmudug ka baxay, ugaas dowladnimada midda Soomaaliya iyo midda Galmudugba dadkii dhidhibada u aasay, wakhtiga soo geliyey, shaqada weyn ka soo qabtay ahaa.
Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde ayaa ka mid ahaa hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb weyn ka soo qaatay dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.